Mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kasti oo aad naga dhagaysanaysaan, daawadayaal, waa habeen ciida ambaba maalin ciida oo ummadda idil ay wada ciidayso. Waxaana daawadayaal idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aniga iyo asxaabtayda oo caawa ambaba maanta idinka soo gudbin doono qodobo ka kooban, maadaamay tahay maalin ciida, ummadana ay u dabaaldegayso guud ahaanba, aan idhaahdee maalinta ciidda oo ummadda islaamka oo idil ay ciidaysanayaan. Haddaba waxaan ugu baaqi lahayn ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan inay iska daayaan, balse qodobo ka kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaana waxaa ka mid ah ciidamadii makalakayaaga ee Qabri Dahar ku laayay dadka shacabka ayaa sheegay in ay ka guuri doonaan xeryaha ay ku leeyihiin magaalada Qabri Dahar, sidoo kalena diya laban laaba in ay ka bixin doonaan dadkii ay sida gardarrada ugu laayeen magaalada Qabri Dahar. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida oo muddo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta oo kusoo noqday magaalada Jigjiga ayaa tacsi tiiraanyalo u diray eheladii iyo weliba qaraabadii ay ciidamada makalakayaagu ay ku dileen magaalada Qabri Dahar. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay fal waxshinima oo ay geysteen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Wuxuu sidoo kale hambalyada ciidda uu diray guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan dowla deegaanka Soomaalida. Maalinta berri ana waxaa lagu ciidi doonaa magaalada Jigjiga, taasi oo madaxweynuhu uu ka hadli doono. Waan ku qada dhigi doonaa, daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Qodobka kale ee aan ku qada dhigi doonana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa go-aansaday in ama ciidamada ku sugan Gooja Caddi iyo deegaanadaasi ay xoreeyaan oo dagaalkii ugu dambeeyey intay ku qaadaan magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan, ama in ay uga soo baxaan reer Laasacaanood haddii ay ku guuldaraystaan dagaalkan soo socday ee ay doonayaan in maalmahan fooda inagu soo haya ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkan haddii uu ku guuldaraysto, sidaan xogta ku helay, in madaxweyne Muuse Bixi uu ka huleeli doono Gooja Caddi iyo deegaanadaasi, isagoo wadahadal dhab a la furi doona xoogaga SSC. Qodobo kale oo dhanka koonfurta Soomaaliya ayaan ka maqnaan doonin, balse daawadayaal aan ku horeyno dhanka iyo dalka Itoobiya. Sidoo kusoo dhawow bal.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waa ciidda horta, oo waxaan filayaa maadaama ummadda islaamkoodii horta wada ciidayaan, waxaan ku arkaya adiga oo maxaan ku dhahay khamiis qurux badan iyo koofidii iyo alaabihii carabtu xidhan jireen ee shidow waxyaaba isku qoofalan oo aada u qurux badan adigoo dee suuqa kasoo gatay baan arkaya, inkastoo aadan aniga igu darinooda keligaa maarata iska soo keligaabaa iska yaa iska ciidaystay. Marka horta bal ciidda aan ku yar horeyne, qaabkeed iyadii ma kula socoto, ma kula ciidaysaa mise iyadiina waad ka socoto?
Anigo waan badnayn, maasha Allah. Horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan leenahay.
Haye.
Muslimiinta o dhan baan u hambalyeynanaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Haye.
Marka waa la ciiday, waa la farxay, dadkao dhan waa lamaanaha iyo askaabuladba way ciideen. Marka nin walba waa meeshii iyo nin walba miisaankiisa ayuu ciiday. Marka taasi waa halkeeda. Haddaynu guda galno qodobka warkeena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidaan wada ogsoonahay, Mustafa Maxamed Cumar dalka dibadiisa ayuu ku maqnaa, dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweyne uu cajis xagga dhanka caafimaadka uu arrintaas u aaday. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu hadda uu ku dhawaaqay hadal tacsiyo oo tiiraayara uu la qaybsanayo eheladii ay ciidamada dalka Etoobiya ay ku xasuuqeen magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Madaxweynuhu si adag buu uga tacsiyeeyey, inkasta oo aan ku dhaliilayaan dhankayga, aan shaksi ahaantayda, gaar ahaantayda, inuu madaxweynuhu la soo dahay aan leeyahay tacsidaasi muddo dheer dadku ay ka warsugayeen oo lahayn madaxtooyadu maxay uga hadli laadahay, maadaama siyaasiyiin badan oo dowlad deegaanka ka hadleen. Hase yeeshee qaybta madaxtooyadu ay in badan ka aamusnay, dadkuna ay arrintaas si weyn isu weydiiyeen. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, inkastoo hadda uu tacsiyeeyey oon leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, haddana ood la soo dahday, maxaa mal madaxweynaha kulaylkii iyo maarata cadaadkii iyo qayla dhaanta aadka u taagan iyo weliba hashoo degla markuu arkay inuu ka tacsiyeyo ku qasbanaaday, uu ka seexan waayaan umalaynaya. Marka arrintaan ku qasban marka hore, laakiin wuxuu go'aansanaa inuu ka tacsiyeynin. Laakiin marka hore bahash si lamooday inay noqon weydo, la dhayalsan weydo, ay bahashi ay noqotay bahal aad u kulul oo si qabow ay kusoo dhamaan weyday, kusoo afjarmi weyday. Sidaan wada ogsoonaya, maalin shalay ugu dambeysay ay tacsidu ay dalka Nairobi laga soo dirayay, caasimadda Nairobi ee dalka Kenya laga soo dirayay, Maraykanka lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd, meel kasta tacsida laga dhigayay. Marka madaxweyne dee dadka gees ka raaco ku qasbanaaday, biyo kaa badan dadkaa badan bay ku hafiyaan baa layidhi. Marka madaxweynaha tacsida ka cag badatay, taasna inuu raaco ku qasbanaaday. Marka
Horta dadka waxay dhahaan ka agdhawey, anugu dee waan aqaanaa oo si fiican baan u aqaanaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa xagga maaragtay yar ciidamada Etoobiya iyo dhanka maaragtay Xoogo wuu ku yarka kan yahay, nin cabsooda maaha dhankaas aad maaragtay madaxweynuhu indhaha wuu ka saaraa. Laakiin sida kale ayuu maaragtay xabash u yahay mooyaane, inta ayada kama gabado xagga tacsida iyo maxaan garaa qoladan buraleeda inay dadka ay
Dhaleecaynta kutuuridda hadal adag.
hadal adag inuu ku tuuriyo maca ra-iisul wasaaruhu u joojininba. Intaas horta geesi buu ku yahay ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin sidiisa kale ayaan waxba looga dhaadhicin karin, waa nin keligii ay maskaxda u buuxaa, keligii haa ma keligii buu maskaxdiisa u buuxdaa, fartuu doonu qoraa.
Waa keligii maal maskax maskax
Marka qoladan kale ee ma garanaysa ee wasiirada ee huubada, qolada ka hooseeya iyagu waxay yihiin baaba yihiin. Qolada ka hooseeya wasiirada ee kabinetka uu keensaday yaa wuxuu ka soo xushay deegaanka iyo gobolada midba midkii ka khayr daraa ee cuqubo waalid qabay ee iimaan kala ah ee toddobadiisii waalid iyo toddobadii maxaan ku dhahay kaarada ee qabaa'ilka qaba yuu mid walba ka soo xushay.
wasiir baa lama dhigi kara ula shaqeeyaa ninkan.
Laakiin asaga shakhsiyan markii la yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madax adayga mooyaane marka laga yimaado shakhsiyad ma shakhsiyad xumaa, isagu laftiisu waa nin wax bartay, xagga weliba xuquuqul insaanka aad buu ugu fiican yahay. Haddaad wax ka sheegto, haddaad dowladiisa dhaleecayso, inta badan kugu sifaadi mahayo sidii ninkii hore ee Cabdiley ahaa oo dee yaraantiisi kuwii dugsi qur-aanka ha kuwii dugsi qur-aanka isla dhiganayeen.
Gaangis baa ninkaas
Haddaad dugsi qur-aanka isla dhigan jirteenoo maalin aad ka oysoo dishay, waxa uu ku raadan maaha, feeraha muu kaaga fadhiisanaya sidii New Booliski, markaasaa xabadka laga garaacay.
ku raadin.
Marka intaasu Mustafa horta waa ku fiican yahay. Qodobka aan rabno bal inaan dul istaagno waxa weeyaan ninka lagu magacaabo ciidamadii makalakayaaga ee Qabridahar dhibaatada ka geystay way tacsiyeeyeen. Waxaan sheegay tacsiyeeyaana dhihina, waxay sheegeen inay xerihii ka gurayaan. Waxay kaloo sheegeen inay bixinayaan magdhow ama diyada inay bixinayaan. Arrintaa bal noo faahfaahin.
Arrintani horta waa arrin aad loo soo dhaweynayay.
Hay.
Ciidamada Itoobiya hadday maanta ay garwaaqsadeen ama ay ka garnaqeen dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Qoraxay, ayna sheegeen inay magdhow bixinayaan dadkii ay laayeen ay magtooda bixinayaan, arrintaas waa arrin aad u fiican.
Mhm. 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 Mhm.
Waa arrin dadka qalbigooda waxoogaa dejinaysa, maadaama ciidamadani ay si sharci darraa dadkan ku laayeen, ay si bini'aadnimada ka baxsan haddana ay u laayeen, haddana aan caddayn loo hayn askariga dhibkan geystay, aan ahayn askari caafimaad la geeyey, askari waalidiis ciidamadu mas-uul waxay ka ahaan karaan.
Mhm. Mhm.
Hadduu tusaale ahaan askari baa waash, askari waalan kara, stress baa ku dhici kara, reerkiisi iyo faamilkiisi aada soo wereerin kara, reerkiisa dhibaato laga soo sheegi karaa, mushaar la-aan oo ninkan uuna markaa awoodin inuu reerkiisa wax ku taro yaa soo sababi karta.
Mhm. Mhm.
Marka askarigaas markay dhibaato la soo gudboonaato, waxaa rabaa saraakiisha ciidamada inay arrintaasi ay xakameeyaan ama ay xaliyaan. Askarigan waxaa laga yaabaa isagoo arrintii barbaranka ay ku taagan tahay, nin markii horeta agtiisa aan qiimo ka lahayn oo Soomaali ah oo shacab ah oon agtiisa qiimo ka lahayn, inuu intuu ilxun ku fiiriyo ama saa u fiiriyo axmaarka meesha maray u dhaho uu shan iskaga dhuftaa laga yaabaa, oo xanaaq daalad iskaga caartito sida kii Qabridaar timay, saasoo kale ma arrinta ku dhacday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hadday maanta ay garwaaqsadeen oo saraakiishoodii ilaa dowladda Itoobiya ay isla xidhiidhay oo dheheen dadkaasi waa in magtooda la bixiyo, haddana waxaa la yidhi waa inay ciidamadaasi meeshaas ka guraan baa lagu ganaxay, waa inay fadhiisinkaa baneeyaan, haddana fadhiisinka waxaa la yidhi waa in dadki loo qaybiyo.
Mhm. Mhm.
Marka dadkan ma dadkii la laayay baa la siinaya dhulka, mise waa deegaanka dhan baa lagu wareejinaya oo dee maamulka deegaanka lagu wareejinaya, cidda doonaan bay siinayaan?
Mhm.
Midaan la aan midaasaan aad u kale
Waxaa la yidhi horta maamulka deegaanka lagu wareejinaya. Maamulka deegaanka mar haddii lagu wareejinayana, dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, ile dad fara badan oo toddoba gaadhiyana waa ku dhaawacmeen, dadkii qayb bay ka leeyihiin, ayada taas waa khasab weeye. Inta kale soo hadhay xerid waa xero aada u weyn. Inta kale soo hadhayna qaarna masaajid baa laga dhigay, qaarna kalena waxaa laga yaabaa in xafiisyo ay maamulka gobolka Qabridahar Qoraxay inay u bedelaan baa laga yaabaa.
qorax
Laakiin laba gooraba waan soo dhaweynaynaa dadka eheladii wax ku waxyeelowda meesha haddii qaar laga siiyo, qaarka kalena maamulku u tashado, nimankan maxaan ku dhahay bahashyadana makalkayaagana laga fogeeyo, meesha la dhaafiyo.
kala kayaaga meesha la dhaafiyo.
Waa tallaabo aad u wanaagsan weeyo maamulka la dhihi karo, waa tallaabo wanaagsan la dhihi karo wey.
Ma laga yaabaa Soomaalidu inay maadaama hadda Qoraxay wixii ka dhacaan weyn ay dadku ay dibadbaxeen, dadku ay shucuurtooda muujiyeen, hadda ay ciidamada Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay ku qasbanaatay inay magdhan waan bixinayna xeraan ciidanka waan ka raraynaa, ay ku qasbanaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo iska aamusnaa waasna ku dhawaaqay inuu raaligelin ay arrintaas ka tacsiinay, ciidamadana uu ku sheegay inay yihiin kuwo uu ku sheegay inay yihiin ciidamo aan khayr mas-uuliyiin uu ku tilmaamay, kuwo uu yiri aan dadkan aan matelin uu ku tilmaamay, kuwo uu yiri waan la xisaabtami doonaa oo sharciga kaga harmayna meesha tagaan uu ku tilmaamay ama uu saa u hadlay. Ma laga yaabaa ciidamadani hadday mar kale dhib geystaan oo lacalla gobol kamid ah deegaanka ka dhaco inay dadkaasna waddada maraan oo laga yaaba marka dambe ciidamada Itoobiya la quusgooyo inuu askarigu wax dilo uu hadhow tii kala xusuusto, ma laga yaabaa?
Horta waxay ku xidhan tahay dadka shacabka ee deegaanka, horta ku xidhan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Shacabka deegaanka gobol walbaba hadday ka dhiidhiyaan oo markii ciidamada makalakayaagu ama militariga Itoobiya ay dhibaato u geystaan ay diidaan oo ku mudaharaadaan oo layska celiyo, Waxa weeyaan hadda kadib kuma degdegi karaan, waxayna shacabku ogaanayaan in ay ma garanaysaa ay awood u yeelaan inay wax iska celin karaan bay dadku shacabku dareemayaan. Marka taas waa taas weeye. Maalinta berriya magaalada Jijiga waxaa ka dhacahaya si weyn madaxweynahan uu ka qaybgeli doonaa Ciidul Adxa baa ka dhacaysa. Dadka marka ciidamada Liyu Booliska waxay soo jeediyeen qodobo. Qodobada maxaa ka mid ah adoo soo koobaya?
Qodobada waxaa ka mid ah horta inaan gaadiid lala iman karin.
Ko.
Labo, in aana suudka labiska ee caadiga ee madaxda dowladda ay xidhaan waxaan ka inaan lala soo geli karin.
Oo yacni marka waxaa ka baxaya jaakadihii iyo
Jaakadihii yararkaa iyo kuwii kale dhaxmaha iyo kuwii qabowga loo xidhan jiray iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Arrintaas waxay caddaynaysaa inuu ammaanka deegaanka khalkhal ku jiro, inay argagixisadu deegaanka ay gashay ay sirdoonkuna ka warhayaan ayay caddaynaysaa. Marka si ammaanka loo sugo madaxda iyo dadkan rayidka ee tukanaya cibaadaysanaya,
Dee kolley laba gooraba waa ammaanka waa la sugi jiray, laakiin muhiimaddu waxa weeye
midda hadda waxyaala badan baa lagu soo kordhiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey ah inaan jaakeedyada caadiga jeebasha badan leh inaan lala soo geli karin totally, inaan gaari lagu iman karin, inaan qalimaanta iyo waxyaalaha qaraxyada sida qaraxadda waxaa loo yaqaana Ethiopia laga isticmaalo inta badan, waxyaalahaas kale dadku sigaar ku cabaan iyo waxyaalahaas oo inaan lala iman karin. Marka ciidamadu taxadir badan bay shuruudo badan bay soo dhigeen oo ugu yaraan 7 qodob gaadhayay, laakiin adigu waa xaalad adigu ammaanka lagu xaqiijinayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, sida aad qodobkeena hordhaca ku maqlayseen, madaxweyne Muuse Biixi ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba magaalada lagu magacaabo Laascaanood ay ku qaadi doonaan dagaalkaba dambaysa, kaasi oo sida la tilmaamayo ay tahay in ama ay ku qabsadaan ama ciidamadu ay meesha kasoo huleelaan. Haddaba arrintan iya waxaa ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda deegaankaasi. Gooniow, qaabkee wuxuu socdaa oo dagaalkan muxuu noqon karaa?
Horta Muuse Biixi uu ku daalay magaalada Laascaanood.
Hay.
Ilaa iyo SSC waxay sheegtay guushii 34aad oo xiriir ah inay ka gaareen Muuse.
Waa kow.
Marka Muuse ma quusto, Nuux Taani iyo Muuse ma quustaan. Halkaas kusoo noqonayaan, ciidamo kusoo gurayaan, mar walba kusoo daabulayaan, dagaalka oo socdaa. Hadda buuraha Xargaga meesha la yihahdo ayaa maanta lagala wareegay, dhowr gaari ayaa laga gubay, kuwo kale waa laga qabsaday oo ayagoo caadi ah. Marka Muuse kama daalo, waxaa waaye dagaalka Laascaanood, SSC na inay Laascaanood ay ku laayaan ciidamada SSC ee Somaliland kama daalaan. Marka dagaalka Muuse uu ku fashilmay, muddo fara badan oon isku daya inuu qabsado, arrintaana ceeb ayaa ka raacday. In wax oo hadda kadib oo ka tari kara Laascaanood ma jiraan. Ciidamadii ugu dambeeyey ayuu maanta soo diray, ciidamadii soo diray. Marka ciidamadaasi waxay isku dayayaan in magaalada Laascaanood ay qabtaan, taasoo fashil keeni doonto inuusan qaban doonin.
Fiqishini baa la tilmaamayaa inay usoo gurmanayaan oo gurmud ku imaanayaan magaalada Laascaanood. Maxay ahayd arrintaas?
Faqashinida waa SSC ka mid yihiin. Aara Cadde meesha la yihahdo Faqashiniyaa degan, ciidamada ugu badana maxaa la dhahaa halkaas ay ku leeyihiin. Marka waa dagaalka ku jiraan, waa gurmad, ciidamo cusub ay keeneen, kuwa hormaan kuwo kale tababar usoo xireen, way kusoo biireen. Marka waxaa umalaysaa dagaalku inuu aada u kululaado. Nin hadlayay oo kamid ah nin xildhibaan oo kolba xildhibaan hore ahaan jiray, laakiin hadda ciidamo SSC ku jiro oo sargaal ah, nin wadaadan ahaa hadlaya daate. Marka wuxuu yidhi hadda kahor nin reer SSC ah, nin wuxuu yidhi asoo hilib cunayo nin kale ka dafo hilibka. Markaas wuxuu yidhi war hilibkii intuu ka dawardo inuu ka qabsado damca. Markaas wuxuu yidhi hilibka waa tegay, marqaya ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Laascaanood waa tagtee, Burcaya ku dhaafi. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, in Burco laysugu hanjabay maraysaa. Xilihinta Laascaanood way tagtay, waana ka adkaanay, buura Xargi waa ka qabsanay, baawar gaadiid dagaal wax walbaan ka qabsanay, Gooja Cadde madaafiican ku garaacno, saraakiil badan ku dhimato oo Jenaraal Dolaal ka mid yahay. Shalay doraad Cali Awar ninka la dhahay meydkiisa la helay, kuwo kale maalin baa la laayay. Muuse marka ma quusanayo, saasoo ugu soo guraya. Hadda maqribkan waxaa waye ilaa dhowr iyo toban waaraada waxay ka gudubtay meesha la yihahdo Aracadde oo usii gudbaysa meesha la yihahdo maxaa la Burco, oo dhaawacyadii meydka iska daba wado, hoomanka hoonka yarinayso. Marka waxaan Muuse kama daalo, dagaalkana waa uu iska soo wadaa, ciidamada kusoo guraa, meesha lakusii dhamaynaa, wax natiijo la kala gaara. Fiiri, waa dagaalamaysaa, aqliga inuu shaqeeya la rabaa. Waa dagaalamaysaa, dagaalkaaduna hal natiijo ma leh. Gooja Cadde ma ciidamada ku dhameyne, kuwa Soomaaliyeed ee SSC iyo kuwa adiga awootid iyo shacabka Soomaaliyeed ba Gooja Cadde ma ku dhameyne? Ilan Gooja Cadde meel looma dhaafe. SSC na Gooja Cadde si ugu celinaysa nimankan way ku daal meesha ku celcelinayan ayaga, kuwaana Gooja Cad kama soo bixi karaan. Marka maalin walba haddaad tiraahdo godkaas ha lagu dhamaado, godka naartoo noqda meeshaan. Marka nin Muuse waxba kama faa'iidayo, dagaalkuna ku fashilmay, ceeb ayaana ka raacday. Ugu dambeyn waxaan umalaynaya ciidamadiisa inay isaga tegi doonaan ayagu intay go'aan qaataan, warka Muuse dhan ee dhegeysiga iska baxaan, go'aan intay qaataan iskaga dareeraan meesha aan anigu usoo jeedi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka koonfurta Soomaaliya, gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi horta gobolka Hiiraan dee ninkii Cali Jeetaha wuxuu leeyahay madaxtooyadii dhagax dhigtay, madax meel cidlo inta xaarxaartoo dhahay madaxtooyaan ka dhigaya, dhagxaan oo dhigtay, wuxuu yidhi halka madaxtooyada noqon doonta.
Marka ninka nin isku tashto waayo go-aan gaaray. Ugu dambeyntan waxaa umaleynaya inuu hadda madaxtooyada samaysan doono haddii aasan ciidamada, maxaa la yihahdaa, mucaarad ku asaga iyo dowladda federaalka Somalia intay iskaashadaan aysan asaga ka fashilin doonin. Hadda madaxtooyada diyaarsaday, wuxuu diyaarsaday wasiirada ku dhawaaqi lahaa, xildhibaano badanaa la kala shaqeynaya arrintaasi, dhaqaalana waa haystaa laleeyahay oo arrintaa ku maalgeliyey. Marka waxaa umalaysaa Cali Jeete inuu laf dhongash ku noqon doono Hirshabelle, maamulkana dib loogu noqon doono ama Cali Guudlaawe la dhihi doono iska tag, in madaxweyne cusub waa la magacaabi doonaay. Marka arrintaasi isqababsiga waa sii batay waana sii kordhay. Magaalada Muqdishona waxaa leeyahay amnigeeda aad ayaa loo sugaya. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliska military ayaa howlgal aad u ballaaran sameynayay, ayagoo markaasi gurgurina u baaraya magaalada Muqdisho. Marka waxaa is leedahay wax badan ay soo bedelay oo soo kabsanay, inkastoo magaalada lagu aadanayo inuu corruptionka iyo musuqmaasuqa uu aad u batay. Wararkan horena aan ku sheegnay rag fara badan oo saraakiila loo xiray. Dhanka gobolka Gedo hadda aadno, waxaa gobolka Gedo gaaray ninka asaga ahaa ee maxaa la Shimbir dhahayay oo guddoomiyaha cusbaa ee gobolka Gedo, wuxuuna gaaray Garbaharey. Maamulka, maxaa la yidhaha, nimanka yidhaha gobol reer Gadana saasay ku fashilmeen. Axmedowa gudaha u galay, macalin waa hore ugu jiray oo asagana magacawnaa. Arrinta marka waxay noqonaysaa in marka halkaas ama dagaal ay noqoto ama faraha laga qaado. Ciidamo lagu tababaraya Baar Dheere oo ayagana loogu talagalay inay Bu'aale qabtaan, ayagana waa fashilmeen. Marka Shabaabka saddex qarax ay geliyeen oo dhowr mar oo kala duwan la weeraray, way fashilmeen, iska kala tagalay. Hadda waxaa waaye canjarada waxay ku cunayaan xaafadaha Baar Dheere, qaarkoodna waaba laabteen, gelinka shanaad qaarkood u laabteen, qaar kale oo reer Baar Dheer ahaan waa iskala yaaceenba.
Xaafadooda dib ugu noqdeen.
Xaafadooda dib ugu noqdeen. Marka xaaladda koonfurta Soomaaliya halkaas ay maraysaa. Wixii war oo nagu soo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa Duleer.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.